سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 238aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay xagga salaada ilaalinteeda iyo waqtiyaalka xarbada sida loo tukanhayo iyo waxyaalo kaleeto oo qoyska arrimihiisii ku saabsan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaati, salaadaha dushooda ilaaliya, waasalaati alwusdaa, salaada dhexdhexaysatay ee fadliga badanna ilaaliya. Waquumuu, istaaga, lilaahi, ilaahay dartiis, qaanitiina xaalahtiin kuwa ilaahay adeecaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: xaafiduu cala asalawaat, salaadaha ilaaliya. Haddaba xifdigaa waxaa loo wadaa salaada in waqtigeedii lagu ilaaliyo oon lagana hormarinin lagana gadaal marinin, isla waqtigaasna arkaanteedii iyo aadaabteedii iyo shuruudeedii iyo wixii u baahnaydoo idil lala imaado, lana daa'imo oo ayna noqonin mid waqtina laga tegahayo waqtigana la tukanhayo. Daa'imid la daa'imo iyo ilaalin waxay u baahnayn oo dhan iyo waqtigeeda lagu ilaalinhayo, sidaasaa loo wadaa salaada xifdinteeda. Xaafiduu cala asalawaat, salaadaha dushooda ilaaliya. Markii Ilaahay sidaa guud ahaan salaadihii u faray in la ilaaliyo, wuxuu leeyahay: wasalaati alwusdaa, salaada dhexdhexaysatayna ilaaliya. Salaat alwusdaa waxaa weeyaan salaada fadliga dheeraadka ah leh, salaatulfudla weeyaan. Haddaba dhexdhexaadka waxaa loo wadaa shay walba dhexdhexaadkiisa meesha ugu fadli badan weeyaan, sida Ilaahay u yiri subxaanahu wa tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Ummadda muxamadiyada ah, Nebi Muxamed ummadiisa ah ee ummatal ijaabada ah, nebiga rumeeyeen, Ilaahay wuxuu yiri sidaasoo kaleetaan adinkana idinka yeelnay ummad dhexdhexaada. Dhexdhexaadnimada waxaa loo wadaa khiyaaran cuduulan, khiyaar ah caadiliin ah. Salaada dhexdhexaadka waxaa loo wadaa salaada fadliga badan ee dheeraadka leh, salaadaasna ilaaliya. Salaada waa tuma markii la yiraahdo, culummada way isku khilaafaan, 7 qowl ayaa halkaa ku jirta. Salaada oo ah salaatul wusdada waxaa lagu magacaabay shanta salaadood, mid walba goonideeda waa loogu magacaabay. Marka halkaa 5 qowl ayaa ku jirta. Salaada subax weeye waa la yiri, salaada duhur weeye waa la yiri, salaada casre weeye waa la yiri, salaada cisho weeye waa la yiri, salaada maqrib weeye waa la yiri. Markaa 5 qowl ayaa halkaa ka imaanaysa. Waxaa kaleeto la sheegay salaada in loola jeedo salaada jumcada, yoonka jumcada salaada la tukanhayo in loola jeedo. Qowlka toddobaad waxa weeyaan salaada mucayan ma aha, lama cayinin, shanta salaadood bay ku jirtaa, waana lagu qariyey, mid gooni ahaan loogu cayinay ma ay jirto. Waxaana loo qariyey in la ilaaliyo shanta salaadood ama salaadaha idilba la ilaaliyo si loo haleelo salaada fadliga badan, sida leylatulqadriga bisha Ramadaan dhexdeeda loogu qariyey oo kaleeto, saacatul ijaabada loogu qariyey maalinta jumcada ah, sidaasoo kaleeto weeyaan xigmada ayaa ku jirta. Markaa dhexdhexaadnimadaas waxaa kaloo ixtimaalahay in loola jeedo dhexdhexaadnimo xagga tirsiga ah, oo salaadaha la faral yeelay waa kuwa shanta ah, laba dhinac ah iyo laba dhinac ah iyo mid dhexdhexaad. Marka middaa dhexdhexaadka ayaa loo wadaa oo xagga tirsiga weeyana waa la sheegay. Waxaa kaloo la sheegay dhexdhexaadnimadaas in loo wado xagga waqtiga, oo maxaa weeyaan Shanta salaadood laba waxay dhacaysaa maalinimada dhexdeeda, waa duhurka iyo casarka. Labana waxay dhacaysaa hameennimo, waa maqribka iyo cishaha. Salaada subaxna waqti aan hameynna saa loogu tilmaami karin, maalinna saa loogu tilmaami karin oo qoraxda ayna soo bixin ee dhexdhexaada weeyaan. Marka salaada subax yaa markaas ay u wadaan kolka sida ay leeyihiin oy leeyihiin dhexdhexaadnimada waxaa loo wadaa dhexdhexaadnimo xagga waqtiga. Sida ugu wanaagsan aqwaasha ku soo aroortayna waxa weeyaan salaada casar in loola jeedo, sida nebigaba calayhi salaatu wasalaam laga soo sheegay maalintii Khandaq uu yiri, iyadoo muxuuha dagaalku uga shuqloomay salaadii casar: shaqaluunaa can salaati alwusdaa mala'a allaahu buyuutahum wa qubuurahum naara. Saasaa nebiga laga soo sheegay, waxay naga shuqlayaan salaadii salaatalwusda ahayd, Ilaahay guryahoodii iyo qubuurtoodaba naarha ka buuxiye, sidaasuu yiri. Riwaayo kale waxay leedahay shaqaluunaa can isalaati alwusdaa salaati alcasr. Sidaasay riwaayo kale leedahay, way caddaynaysaa salaada wusdada marka inay tahay salaada casar. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay salaadaha ilaaliya, salaadaas dhexdhexaadka ahee fadliga dheeraadka ah lehna ilaaliya. Waquumuu istaaga, salaada dhexdeeda u istaaga, lilaahi Ilaahay dartiis, dan kale idinkoon lahayn Ilaahay darti mooye salaada saa u tukada. Qaanitiina xaalaatiin kuwa adeecsanoo Ilaahay adeecaya. Qaanitiinadaas Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray daaca, Ibnu Cumarna wuxuu ku fasiray istaag oo qiyaama, Mujaahidna wuxuu ku fasiray sukuudka iyo aamuska. Ibnu Cabaas riwaayo kale waxaa laga soo sheegay qaanitiinadaas inuu ku fasiray daaciina daakiriina, idinku Ilaahay baryahaya Ilaahayna xusahaya. Saddexdaas ama afartaa qowl waxaa ugu wanaagsan sida Mujaahid uu ku fasiray ee ah aamusida ah, waxayna ku soo aroortay kutubta axaadiista ee saxiixa ah. Yaa xadiiskaas ku soo arooray. Waxa uu yiri Zayd ninka la yidhaahdo, waxaan ahayn salaada dhexeeda kuwa hadla, annagoo tukanayna ayaan hadhadli jirnay ilaa ay kasoo degtay waquumuu lilaahi qaanitiina. Aayadda intii kasoo degtay oo degidda aayaddaas intii ka horreysay waa hadli jirnay oo salaada dhexdeeda waa ku hadhadli jirnay. Markay aayaddaasi soo degtay waxaana la amray aamusid. Riwaayadaas oo saxiix ana way soo aroortay. Marka waxa weeyaan salaada u istaaga Ilaahay dartiis adinkoo aamusan oo aan hadlaynin, oo macnaha hadal salaadaas tukashadeeda mooye hadal kale aan la imaanaynin oo dad kale aan la hadlaynin. Fa in khiftum haddaad cabsataan, fa rijaalan fasalluu tukada rijaalan raajiliina xaalaatihin kuwii lug ah, aw rugbaanan raakibiina xaalaatihin kuwa fuushan oo daabadii iyo waxay wateen saaran ku tukada. Sidaa salaada markii la tukanhayo laba xaalo weeyaan: qofku inuu amni haysto oo asagoo aamin iskaa uu tukanhayo, iyo inuu khoof ku tukanhayo oo dagaal uu ku dhex jiro ama wax la mid ah. Amni hadduu ku tukanhayo waa sidii nebiga looga soo guuriyey oo salaadii kaamilnimo ayaa lala imaanhayaa, qiblada ayaa la qaabilahayo iyadoon la dhaqdhaqaaqaynin, si kaamil ah ayaa loo tukanhayaa. Kolkay khowf uu yimaado oo dhibaata meesha ay timaado, Ilaahay waa ka fududaynayaa dadka. Laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscaha, nafta waxay karta mooye wax kale Ilaahay kuma kallifo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad cabsataan, cabsidaa waxaa weeyaan dagaalkii iyo wixii la mid ah, tukadaa Ilaahay leeyahay adinkoo lug ah oo soconhaya lugaynhaya iska tukada, adinkoo wax saaran oo baabuur hadduu yahay iyo haddii muxuu ahaa faras uu yahay iyo adinkoo wax saaran uun iska tukada, sidaad kari kartaan u tukada weeyaan. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa salaada ahmiyada weyn oo ay leedahay, oo xaaladna qofka ayna ka dhacaynin, xataa waqtiga dagaalka lagu jiro salaadii waxaa la doonaya in la tukado oo qofku ka dhici mayso. Hase yeeshee waa loo fududaynhayaa asagoo gaaladii la xarbinhaya, asagoo xabadii ridahaya ama seeftiiba haysta, asagoo ordahaya ayuu salaadii tukanhayaa. Marka waxaa laga cafinhayaa qibladii qaabilideedii waa laga cafinhayaa, dhaqdhaqaaqaasuna iyo orodkaasuna salaadii ka burin mahayo oo waa loo fududaynhayaa. Dagaalka cadowga lala dagaalamaya waxaa ka mid ah haddii xaalad kale ee khatar ah qofka ay ku timaado, dabbaaba kusoo baxay oo kusoo socda, hadduu yidhaahdo istaag ee tukatidna dabkaa soo gaarhaya, ama biyo ayaa meesha kusoo socda oo hadduu yidhaahdo istaag oo meeshan iska tukana biyihii ay ku imaanhayaan, ama waxyaalo saasoo kaleetoo naftiisa uun khatar gelinhaya ayaa ku yimid, oo hadduu yidhaahdo salaadii si kaamilnimo u istaag oo qiblada u qaabil oo sidaas si kaamil u tuko, ay naftiisa khatar geliso. Nafta xurmayn la xurmaynhaya darteed waxaa loo banaynhayaa inuu ka cararo oo asagoo cararhayo ordahaya salaadii inuu iska tukado. Qiblada qaabilideena markaa lagama rabo, orodka iyo dhaqdhaqaaqaasna uga burmaysa salaadii. Fa in khiftum haddaad cabsataan, Fa rijaalan fasalluu tukada, rijaalan raajiliina xaalaatiin kuwa lug ahoo cagaha ku soconhaya, aw rukbaanan raakibiina xaalaatiin kuwa wax saaran. Fa idaa aamintum, haddaad aamin noqotaan oo cabsidii khatartii aad ka baxdaan, fadkurullaaha, alla xusa, oo macnaha salaada dhexdeeda ku xuso, Ilaahay u tukada dartiis, kamaa callamakum, sidii Ilaahay idiin baray, maa uu idiin baray, lam takuunuu idan ahayn, taclamuuna kuwa yaqaana. Haddaad aamin noqotaan, Ilaahay xusa oo salaadii u tukada sidii Ilaahay idiin baray, qiblada qaabilideedii ah, shuruudeedii iyo arkaanteedii oofsigeedii ah, dhaqdhaqaaq la'aan ah, sidii Ilaahay idiin baray u tukada markaas. Waaladiina kuwii yutawafawna la oofsanhayo minkum idinka mid ah, wayadaruuna dhaafahayaan, aswaajan haween dhaafahayaan, wasiyatan wasaayo ayaa dushooda ahaatay, liaswaajihim haweenkooda ay u dardaarmaan, mataacan mataac ay u dardaarmaan, ilal xawli sane intii laga gaaro, mataacaasoo kayra ikhraajin kuwa laga saaray keyrkiisa. Halkaana xugun kaleeto qoyska axkaamtiisa ku saabsan weeyaan. Qoyska kolkuu kala tagahayo axkaamtiisii waataan kusoo jirnay. Halkan waxaa weeyaan kolkuu kala tago oo dhimasho ku kala tago, xugun oo axkaamtii qoyskaa ka mid a oo haweenka ku saabsan, waxyaalo oo dardaaran ragga u dardaarmahayaan ah, gaar ahaan xagga ciddadeedii ah. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii la oofsanhayo oo adinka idinka mid ah, raggoodii muxuu ahaa ee raggii ay dhintaan, haweenkiina ay joogaan, oo ka tagaan haween, haween dhaafaan, dushooda waxaa ah dardaarmid, inay dardaarmaan baa dushooda ah, oy u dardaarmaan haweenka ay dhaafayeen intayna weli dhimanin, kolkay arkaan calaamatu mowdkii inuu saaran yahay, inay haweenkoodii u dardaarmaan ayaa dushooda. Ay u dardaarmaan mataac, ay u dardaarmaan. Mataacdaa waxaa lagu fasiray askunid gurigii aan laga saarin inay iska askunto, iyo nafaqayn gurigii laga nafaqeeyo, ilal xawli xawl intii laga gaaro, sano intii laga gaaro, kayra ikhraajin ku laga saaro laga bixiyo keyrkooda xaalay yihiin. Haddaba aayaddan waxaa la sheegay in ay nasakhan tahay oo lagu nasakhay aayaddii hore ee ahayd haweenka cidda tirsigooda lasoo sheegay 4 bilood iyo 10 beri inay ku ciddo tirsanayso, iyo aayadda xagga dhaxalka oo u sugtay haweenkii ninkeedu ka dhintay inay dhaxalkiisa wax ka qaybsanayso. Aayaadkaas ayaa la sheegay in lagu nasakhay. Marka waxaa weeyaan aayaddaa hore inkastoo qirada ku horeyso, degidda ayadaa ku dambeysay oo middan ayaa soo degidda ku horreysay. Culamada qaarkeedna waxay yidhahdeen ma aha mansuukho, aayaddan lama nasakhin. Macnaheeduna waxaa weeyaan ninkii kolkii oo uu mowdku uu arko inuu saaran yahay waa u dardaarmi karayaa wixii khayr ah iyo wixii mataqaanaa ee ixsaan ah wuu u dardaarmi karayaa. Hadhow hadday doontana way iska askunaysaa ilaa muddadaas, haddii kalena waa ay ka baxaysaa. Waaladiina yutawafawna kuwa la oofsanhayo minkum idinka mida, wayadaruuna dhaafahaya, aswaajan haween dhaafahaya, wasiyatan calayhim korkooda wasiyatan, ama falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaarmid, liaswaajihim haweenkooda ha u dardaarmeen, mataacan mataac ha u dardaarmeen, ilal xawli sane intii laga gaaro, kayra ikhraajin ku laga bixiya keyrka xaalay yihiin. Fa in kharajna hadday baxaan oo ayagu khiyaarkooda isaga baxaan, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin, fiimaa facalna waxay falaan, fii anfusihinna nafafyaalkooda dhexdooda ay ku falaan, oo min macruufin wax wanaagsan oo sharciga ku wanaagsan ah, kaa oo ah kolkay ciddadeeda dhammaato isqurxiska iyo isu bandhigidda guur ay isu bandhigayso, isu diyaargaraynayso, kaa wax dembi oo idinka saara ma jirto mar hadduu sharciga iyo xisiguba ku wanaagsan yahay. Wallaahu Ilaahay casiizun kii qaalib ah weeye oo arrintiisa ay soconayso oo markaa qofkii xumi sameeya ka aarsan karaya, xakiimun xakiimna weeyo, xikmad arrintiisoo dhan ay ku dhisan tahay iyo abaalmarintiisaba, oo qofkii xumi sameeyana xumi uu ku abaalmarinhayo, qofkii wanaag sameeyana wanaag uu ku abaalmarinhayo. Waxa uu idin jidaynhayo idin farhayana ay yihiin wax xikmad uga soo fulahaya iyo ogaal oo adinka dantiina marka ay tahay inaad fartoontaan adduun iyo aakharaba. Marka adinkay dan idinku jirta adduun iyo aakharaba. Walilmudallaqaati haweenkii la furay waxaa u sugnaaday mataacun mataac baa u sugnaaday, raaxasiin baa u sugnaatay, bilmacruufi si macruuf oo sharci ayay ugu sugnaatay. Mataacdan waxaa loo wadaa mudcadii. Awal waxaan soo sheegnay haweenka qaarkood mudca inay leeyihiin, haweentii la furay ayadoon la taaban, wax meher aan loo qadarin, in oo mudco la siinhayo, mudcadaasna ay tahay siinka dheeraada meherkii, kaasaan soo sheegnay. Haddana guud ahaan haweenkii la furay oo dhan ayaa halkaa waxaa leeyahay mataac bay leeyihiin. Haweenka la furay oo dhan mataac bay leeyihiin ilaa mid mooye, taa oo ah haween la furay intay iyaday ninkeedii is arag Meherna awal loo magacaabay oo marka uu waajibay nisful meher. Middaa keliya ayaan mataacan lahayn. Culamada qaarkoodna waxayba leeyihiin ayada nafteedu waa leedahay oo haween la furay oo dhan mutca in la siiyo weeyaan, siin ka dheeraada meherkeedii. Marka laakiin madhabka Shaaficigu taa keliya ayuusan u sugaynin mataac. Haween la furay oo dhan marka waxaa inay mataac qaadataay oo la siiyaa siisma ka dheeraada meherkeedii. Mataac bay leeyihiin, si wanaagsan bay ku leeyihiin. Xaqa daalika xaqan, kaa waa sugnaaday, cala almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanhayo ku sugnaaday. Kadaalika saasaa yubayinu llahu, Ilaahay caddaynhaya, lakum idinka aayaati, aayaadkiisa, lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluun, inaad garataanoo sida ay tahay aada u qaadataan. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.